Guddida nabadda qaranka oo muddooyinkii u dambeeyey ka shaqaynayay isku soo dhoweynta walaalaha wadadega deegaanada Awdal iyo Salal ee beelaha Samaroon iyo sidoo kale Ciise, oo muddooyinkii u dambeeyey shaqaaqooyin dhexdooda ka dhacay, islamarkaana xorgof weyn ay jirtay, taasoo ka dhalatay bandhigga buuggii Xeer Ciise, ayaa waxa kulankaasi ay labada dhinac la yeesheen guddida nabadda heer qaran uu ka dhacay magaalada Boorame iyo sidoo kale Hargeysa. Kulamadan ay guddida nabadda qaranku la qaateen labada dhinac ee beelaha Samaroon iyo sidoo kale Ciise ayaa mid kastaba sheegay inay qaateen xabad joojin iyo nabad, islamarkaana ay door bideen wada noolaashaha, maadaama yihiin dad waxa ay isku hayaan uu ka wen yahay waxay isku yihiin, islamarkaana ay yihiinan iyo abtigiyo dad walaalo wada deegaanka wada degan. Kulamadii u dambeeyey ee madaxweynaha ay isla qaateen waxaa hoosta lagaga xariiqay in nabadda si buuxda loo qaato. Arrinta nabadda ayaa ahayd mid si weyn ay uga shaqeynaysay guud ahaan xukuumadda Somaliland oo hormuud ka ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, Mudane Cabdalle Maxamed Carab, oo muddo dheer ku noqnoqonayay gobolada Awdal iyo Salal, islamarkaana halkaasi u tegayey xidhidda nabadda, isagoo muddooyinkii u dambeeyey tallaabooyin wax ku oola qaaday, islamarkaana si weyn uga qayb qaatay xalinta. Waxaanu intii wasiirku halkaasi joogay Cabdalle la kulmay odayaasha labada dhinac oo ka seexay qaadashada nabadda, waxaanu gogasha u soo xaadhay sidii halkaasi looga gaari lahaa nabad waarta. Waxaanu awoodda saaray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, Mudane Cabdalle Maxamed Carab, inay nabaddaasi xidhantay, isagoo ku dadaalayay beelaha walaalaha ee halkaasi wada degaa sidii ay nabad ugu wada noolaan lahaayeen, maadaama wasiirka arrimaha guduhu yahay mas-uulka ugu sarreeya xukuumadda ee madaxweyne Cirro uu u xil saaray dhinaca amniga, waana wasiir ka soo baxay kaalintii loogu talagalay. Waxayna tana ka mid tahay dadaaladii uu sameeyey midhahoodii oo la guranayo, maadaama isagu intuu halkaasi joogay si weyn uu soo xidhay nabadda dhinacyada deegaanadaasi, waxgaradkoodana si weyn ay isula qaateen in nabadda la qaato, islamarkaana wasiirku hore u sheegay in gogol nabadeed ay xukuumaddu fidisay. In laga shaqeeyey nabadda iyo sidoo kale wada walaalayntu waa mid ka mid a astaamaha ay leedahay Somaliland, Ilaahayna subxaana wa tacaala addoomihiisa uu ku raali noqonayo. Waxaanu wasiirku isagoo taasi ka duulaya uu xil weyn iska saaray adkeynta amniga dadka uu mas-uuliyadooda hayo, dadka uu mas-uulka ka yahay, islamarkaana amnigooda uu isagu mas-uulka yahay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Dee maanta waynu ballansanay, qadadu waa gurigaygii.
Kumaan ilaawin, waa soo socdaa, waa soo socdaa.
Waaye, haye aasmay. Nin weyn aanu saxbanahay baan casuumay maanta.
Haye.
Casuumad nin weyn baa loo baahan yahay.
Haye xaaji.
Ha.
Maxaa lala go'aa Yuusuf?
Maxaa dhacay?
Sidii baa igu go'day.
Ma gaastii waxaan ahayn baa go'ay?
Oo maxaad u dhayalsanaysaa casuumadii inoo qadadu inoo gogo'an tahay?
Solaaskaas ma imika wacay, waxaa bir hore la xaliyey.
Oo maad garanaysaa lambarka?
Meesha laga waco?
Ha.
Ha, call center laga wacaa bay leeyihin. 57137. Wanigan imika wacay.
Hallo.
Salaamu calaykum.
Kusoo dhowo macmil shirkadda Laasgaas.
Walaal, waa ku dhowahay Laasgaas, gaastii baa naga goday, deg deg baan ugu baahana.
Locationkaaga iyo areadaad ku sugan tahay?
Xaafadaydu Samartain bay u dhowday walaal.
Sida ugu dhaqsaha badan leh 3 marar baa lagugu keenaya.
Asalaamu calaykum.
Oh, soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Waryaa.
Ah, soo fadhi.
Waa casuumadda ka dhacday.
Ah, islaantii hawsha wadda ayaa gaasta naga godayba.
Ha.
Dee Laaskaas baa naga soo gaadhay laakiin.
Laas gaast waa shirkaddii gaasta.
Ha.
Oo mar baa qada beri gaadhay.
Ah, walaal, maxaa keenaa?
Idhib Laas Gas, Laas Gas. Waan diray walaal.
Okay, aad baad masantahay.
Laas Gas.
Arday baan ahayo arday.
Allah, oo carruurtii shadadiina lagama dhigina, maxaa dhacay? Maayla Najma, hee hooyo, oo qadadii meeda way habsaantaye, oo maxay carruurtii shadada saacadan xidhan?
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo 2 mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso.
Carruurta waxa cunaan hore ugu keen.
Hayo hooyo.
Waxay habsankani.
Hooyo, xitaa anigu xilligaa ma quraacano, ma qadin.
Oo adiguna hooyo weli maad quraacan?
Ma quraacan.
Naaya Najma, naa maxaad la qabanaysaa cuntada? Naa bal hore ugu keen cuntada.
Haddaba macmil, bariiska Baraka Rice waxaad ka helaysaa goob kastoo ganacsi, waxaanad kala soo xidhiidhaa teleefon lambarka 0634111707.
Maxaa hooyo idin helay?
Dee inankaaga weyn baa ka dhameeyey carruurta.
Naa hooyo, naa kaale, carruurta bariiskii way dhameeyeene, aniga laftarkaygu adigaa yarkayo waan dhameeye, noogu soo dar.
Hayo hooyo, imkaa idiin soo kordhinaya.
Hooyo, bariisku macaana halkee laga helaa?
Hooyo.